Wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan, halkaas oo heshiis is-afgarad oo la xiriira dhinaca waxbarashada ay kala sixdeen madaxda wadankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Duraan Xasan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa soo gaaray caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Wafdigan ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalka Bakistan, waxayna sidoo kaleeto Bakistan uga qaybgalayaan shirar caalami ah, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhanka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ayaa maanta la kulmay madaxda laanta tacliinta sare ee dowladda Bakistan, waxayna ka wada hadleen iskaashiga xagga waxbarashada. Laanta tacliinta sare ee Bakistan ayaa waxa ay tahay mid muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta Bakistan iyo sidoo kaleeto guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ka bartaan Bakistan. Laanta tacliinta sare ee dowladda Bakistan iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii gaaray safgarad, waxayna halkaa ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskan ay gaareen labada dhinac oo ay goobjoog ka ahayd safiirka Soomaaliya u fadhida Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, ayaa waxa uu yahay mid labada dalba dan u ah. Gabagabadii shirka ayaa waxaan la kulmay wasiirka, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal inuu nooga waramo socdaalka uu ku joogo dalkan Bakistan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Aada umahadsan tahay. Socdaalkayga wuxuu ku saabsan yahay waa booqasho 2 maalmood ah, 2 maalmood iyo bar. Waxaan halkan u nimid inaan dowladda Bakistan, khaasatan wasaaradda waxbarashada iyo commissionka oo tacliinta sare ee dalkan, aan ka wada hadalno arrimo labada dalba ay muhiim u ah, aan iska saacideyno, kuwaasoo ah Bakistan waxay leeyihiin, saad og tahayba, commission oo higher educationka ah oo aada effective u ah. Wuxuu jiraa qiyaastii 15 sano. Waxa uu sameeyey, howlaha uu sameeyey markaad fiirisana waa wax cajiib ah. Waagii ay asaaseen halkan 15 sano ka hor, Bakistan jaamacadaha dalkan waxay ahaayeen number yar. Dadka waxbarashada sare aadayay waxay ahaayeen qiyaastii 270,000. Maantana waa 1,800,000 oo arday 15 sano gudahood. Marka number one waxay ahayd bal horto maadaama aan rabno annaga inaan samayno commissionka higher educationka, maadaama aan rabno in waxbarashada tacliinta sare aan wax ka qabanno, maadaama Bakistan ay muhiim noo tahay, waxyaaba badanna aan wadaagno, dhaqan iyo diin iyo waxyaaba lamid ah, maadaama ay ayaguna taariikhiyan waxbarashada dalka Soomaaliya dadkii soo dhisay waagii hore ay ahaayeen. Marka waxaan rabnay bal in aan waxna ka baranno horumarkan hadda oo ugu dambeeyay oo xooggan say u gaareen inaan fiirino, iyo inaan bal haddii aan heshiis wadageli karno oo aan iska kaashano labada wasaaradood, khaasatan tacliinta sare, kaasoo ayagana ay naga caawinayaan xagga farsamada sidii waxaanaan dhisa lahaynay, maadaama aqoon fog ay u leeyihiin taas.
Ma ahan kulankan oo keliya, sidoo kale wasiirku waxa uu ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen wadamo badan oo muslimiin ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wadamada Turkiga, Bakistan, Suudaan iyo wadamo kale, kaasoo looga hadlayay midnimada u dhexaysa wadamada muslimiinta. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa maalmaha soo socda sii joogi doona dalkan Bakistan, waxayna intay joogaan ay kulamo badan la qaadan doonaan madaxda dalkan Bakistan. Waxaana wasiirku ii sheegay in Bakistan ay kala hadli doonaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhanka waxbarashada. Duraan Xasan, Islaamabad.